Laamaha amnigu iyo saraakiisha milatariguba waxay amaamiirta ay qabaan ay tahay in aan wax gaadiida oo qorisaaran yahay magaalada soo geli karin, meeshuu doonaa ka yimaado. Fadhigu madaxdii ugu sarreysay, madaxda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii qaranka uu kow ka yahay, xubnihii kale ee ra-iisul wasaaraha la socday. Waxaan uga baahannahay shacabka caasimadda iyo tuulooyinkaba iyo qurbo iyo qolqoljoogba amniga inay nagala shaqeeyaan. Leeyahay shacabka reer Waqooyi Bari waa lafdhabarta uu ku tiirsan yahay ciidanka boolisku iyo ciidanka daraawiishtuba, lafdhabarta ay ku tiirsan yihiin weeye. Wixii xoga iyo wixii arrina iyo wixii soo kordha mar walba waa shacabka ugu qaalisan ee la waraaga ciidamadooda. Waxaan halkan ka faraynaa, Soomaalida waxay tirahdaa "Waxaad og tahay ma kuu sheegay?" Waxaan idiin sheegaynaa shaqadii aad haysteen inaad sii laba jibaartaan. Shaqadii amniga ee aad haysteen ee laamaha kala duwan ee booliska iyo militariga aad la wadaagi jirteen baa la idinka rabaa inaad sii laba jibaartaan. Qof walba oo reer Waqooyi Bariya, dal iyo dibad, isha iyo dhegtaba ha ku haya amniga. Waxaa imaanaya madaxdii ugu sarreysay, madaxda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii qaranka uu kow ka yahay, xubnihii kale ee ra-iisul wasaaraha la socday ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee matelayay shacabka reer Soomaali weyn matelayay baa imaanaya. Waxaan uga baahannahay shacabka caasimadda iyo tuulooyinkaba iyo qurbo iyo qolqoljoogba amniga inay nagala shaqeeyaan, amniga inay nagala shaqeeyaan, amaamiirta la bixinayo u hoggaansamaan. Ciidanka daraawiishtu waa nala qaatay, waana wada qaadanaa inta badan amniga waa wada qaadanaa, amnigana lambar 1 bay ka yihiin ciidamada cidda nala qaadatay. Waxaan kale oo aan la ogolayn ciidan meeshuu doonaha ka tirsanaado, ciidamada ku xaraysan caasimadda gudaheeda noocay doonaan ee kala duwan, noocay doonaan ha kala noqdeen, in aanay wax huba lala dhex mari karin magaalada. Wax huba, hadday istaafyo tahay, hadday ciidamo kale tahay, hadday baabuur qoryo saaran yihiin tahay, inaan magaalada la dhex marin karin. Baan waajibaadkaasaan bixinaynaa. Laamaha amnigu iyo saraakiisha milatariguba waxay amaamiirta ay qabaan ay tahay in aan wax gaadiida oo qori saaran yahay magaalada soo geli karin, meeshuu doonaa ka yimaado, fadhigu doonaa ka yimaado, gaadiid istaaf saaran yahay oo fadhiyada kala duwan ee magaalada ee daraawiishtu ay leeyihiin oo isna dhex mari karaa uusan jirin, askar qoryo sidata oo magaalada dhex mari kartaa aanay jirin. Aan bilkulli ixtiraam, aan isku ixtiraamno shaqooyinku intay socdaan. Waa danteennii, waa dantii ummadda Soomaaliyeed, waa dantii reer Waqooyi Bari. Waxaynu ka wada hadlaynaa amnigana 100% shacab sidaad uga shaqayn jirteen baa kaco amnigana sidaa iyo si leeg haloo silaba jibaaro intii aad ka shaqayn jirteen in leeg ka shaqeeya. Saraakiisha militariga runtii waan ku ammaanaya shaqada adag ay hayaan, ta amniga iyo ta dibadda, gudaha iyo dibaddaba ay ka hayaan. Amaamiirtana waa nala qabaan inaan saraakiisha militarigu amaamiirta way qabaan inaan gaari militari soo gelin, fadhiguu doonaa ka yimaado. Ciidamada kale ee kala duwan ee caasimadda ku sugan iyagana waa sidaasi leeg. Ciidamada amniga iyo hala kala ilaaliyo istaafyada aad wadataan, saraakiilay kala ilaaliya. Waa danteennii, waa shaqadeennii, waxaan ka wada hadlayna maaha shaqo gaaru qof leeyahay. Bismillahi raxmaan, saasaa inoo ballan haddii Alla ka dhigo.